Anigoo ah suldaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari min alla naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sidaa aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Libaax, sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyo ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.